Waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye, suldaanka guud ee beesha Habar Awal.
Madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadada iyo jiif caaqilada iyo cuqaasha, dhammaan dhallinyarada iyo ganacsatada iyo waayeelka iyo waxgaradka kale ee maanta madashan ku sugan, bahda haweenka oo door qiimale iyaguna ka qaatay, dhammaantiinba saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloonu mahad celinayaa beesha Yuusuf Cismaan Xuseen oo maanta Caaqil Axmed soo xulay, madashiina keenay. Bahdii dhaqanka haddii aanu nahay oo magacoodii iyo milgaheedii iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey beelaha Subeer waana ku hadlaya, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Intaa markaan ka tago, saddex kelmadood oo kobkoban maan odhan doona, waqtiguna waa cidhiidhi weeye. Waa kelmadda koowaad ee Suldaan Caaqil Axmed waxaan leeyahay waa inaad ogaataa taqwada Ilaahay. Qof aan Alla ka cabsi la iman oo intii Ilaahay uu ku faral yeelay oo nagu addoonsaday aan la imanin, cid kalena siduu wax u tala way yartahay. Markaa awalan waa taqwada Ilaahay. Waa ta labaadee, dad badan baa maanta halkan ka hadlay oo dhaqanka kaaga soo horreeyey, oo waayeel iyo waxgaradba leh, oo salaadiin leh, oo ugaasye leh, oo jiif caaqila leh, oo cuqaal leh. Dhammaantoodba intii halkaa ay kaa yidhaahdeen inaad meelayso oo maskaxdaada ay raad ku yeelato waa qodobka labaad weeye. Waa ta saddexaadee aan ku odhanayo ee waxa weeye inaad dulqaad yeelato. Caaqilnimada maanta aad iyo aad bay runtii u hawl badan tahay, dheefna laguma doorane, waa dhib waxa lagu doortay. Waxaynu ognahay gaadiidku culayska uu inagu hayo iyo inta qaadhaane tion kii hore la qaybin iska soo daba dhacaysa. Tii oo taasi ay jirtaa, kii aad u kallahday ee qaadhaankiisa aad u guuraysay ee habeen walba aad usoo taagnayd, caaqil jiif caaqil Cali Cabdilaahi Cabdi baa halkaa iga soo horjeeda, uu garanayaa, iyo cuqaasha kale iyo salaadiintaba. Ninkii intaasoo dhan aad u guclaynaysa baa bakoorad kuula soo bixi doono, ku odhan doono qaadhaankaygii baad akrata. Markaa taasina waa inaad dulqaad, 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 dulqaad inaad ogaato. Taasina waa ku dardaarmayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaanu rajaynayaa khayr iyo badhaadhe iyo barkhad. Kelmad quraan ku darsan doonaayo, waxaa jira maanta dadaallo nabadeed oo ku aadan gobolka Sanaag. Runtii wax kasta oo nabad lagu helayo oo midnimada ummadda reer Somaliland iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda lagu xaqiijinayo waa ku taageersanaya xukuumadda talada haysa. Midh baase shardi ah oo maanta halkan aan ka sheegaya, waa inaan gar iyo gorgortan la gelin jiritaanka iyo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa shardiya. Wixii intaa ka sokeeya, wax kasta oo nabaddaa lagu helayo oo suuro gelinayo intaa ka sokeeya, marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijinteeda meel la saaro ee ay naga wada go-an tahay, oo kumaankum haliyey iyo intaasoo haweene ay nooga dhinteen oo intaasoo duunya ay nooga baabaado, qarannimadaasi qiimaha inoogu joogta aynu ognahay. Wixii intaa ka sokeeya ee nabada ee suluxa ee isu keena diyaar baanu nahay. Baadi dhaqanka haddii aanu nahay, qayb libaaxna waa ka qaadanaynaa, laakiin shardigu waa kaa weeye oo guda iyo dibadba aan leeyahay xukuumad kasta oo jirta, hadday kuwii hore yihiin iyo kuwa maanta jooga hadday yihiinba, xaqiijinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay nagu matalaan, wax kalena laguma matalo. Intaa marka aan ka gudbo, wakhtigu waa gabagabo. Waxaan codsan lahaa laba caaqil iyo afar bahda dhaqanka ee salaadiinta ah, afar caaqil iyo afar suldaan inay soo daadaheeyaan Caaqil Axmed oo halkan aan ku caleema saaraya maanta, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba. Sidaasuu ansax ku yahay.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee saaka aynu ku caleema saarayno Caaqil Axmed Maxamed, dhammaan salaadiinta, ugaasiyada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha qiimaha badan ee madasha fadhiya, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta xukuumadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa lagu caleema saarayaa nin caaqilo oo qiimo badan oo ay beesha Cismaan Xuseen ay soo xuleen, gaar ahaan reer Yuusuf, waa reerihii qiimaha badnaa, waa reerihii qaaliga ku ahaa beesha Subeer Awal.
Caaqilka aad soo xusheen waa caaqil sharaban, waa caaqil la sheegay wanaaggiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa. Cuqaasha beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse madasha ku suganna waxaa leeyahay caaqilkaa kuwii daadaheeye soo dhaweeye Allah idinkana Allah idinka yeelo. Haweenka qiimaha badan ee madasha fadhiyana si gaaraanu salaamaya. Haddana waxaa soo galay suldaankii Subeer Awaloo habsaamay. Soo dhawow suldaan adiguna. Waxa weeyaan suldaankii Subeer Awallo wuu joogaa, ducadii Sacad Muusena anaa u xambaarsan oo u ducaynaya, Abdiraxmaanna waa iga dambaynaya, iyaguna madasha way joogaan. Caaqilka waxaan ku dardaarayaa, caaqil waxa dhacday wax waliba sixir barar baa ku dhacay wax walba. Bahashii siyaasad ahaydna iminka waxay iska noqotay in cuqaasha iyo salaadiintu ay ku milmaan. Caaqil horta saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan guran. Saddexdaaba waan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa kaloo kugu dardaarayaa, dadkii iska qabaa'il bay noqdeenoo ragba waa ku rageede, maalintay adag tahay caaqilkii reerkiisa aan ka baydhin baan iyana Ilaahay kugu ducaynayaa inuu Ilaahay kaa yeelo maalinta adag, inaanad maalinta adag baydhinna iyana waan kaaga ducaynayaa. Waxa weeyaan ninku ama suldaan ha noqdo ama caaqil ha noqdo, wuxuu sharaf ku leeyahay, uu karaamo ku leeyahay, uu wax ku yahay waa reerkiisa weeye. Hadduu reerkiisa ka dhaqaajiyo, karaamona ma leh, sharafna ma leh, tirsina ma leh. Waxaad ogaataa inaad dadkaaga la tashato, inaad odayaashaada la tashato, inaad cuqaashaada la tashato, inaad culimadaada la tashato, inaad waxgaradkaaga la tashato. Caaqil dardaaran badan ku siin maayo. Waxaad tahay nin la soo xulay oo sharabo baa tahay. Cuqaash iyo jiif caaqiladii Subeer Awalla madasha waa fadhiyaan. Suldaankaa hadda ku ducaynayana waa Suldaan Maxamed Ciise ahoo reer Burco ahoo waa nin 100 halaadlo, ducadiisa isagana waa la aqbalayaa, ducadiisina Allaha ku aqbalo. Suldaan Xirsi waxaa la ydhaha ina Suldaan Cabdiraxmaan. Burcuu ka yimid oo iyadaba nasiib baad u yeelatay halkan saaka inuu suldaankii Habar Awal ugu baryeeyey inuu madasha kaaga duceeyo, madashaada ka soo qayb gala caleemasaarkaaga, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaan hadalka kaga baxayaa, wakti adag baa lagu jiraa. Waktigaa adag ee lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa adkaysi iyo wadatashi. Tolkayna waxaan leeyahay, madasha waa soo qurxiseene, hadday qoyska soo caleema saaray tahay iyo hadday cuqaasha quruxda badan ee madasha fadhiyo tahay iyo hadday salaadiinta tahayba, war ninkaa caaqilka ee soo kordhay waa ka warhaynayna, ha laga warhayo arrinkiisana, ha laga warhayo gacanqabashadiisa, ha laga warhayo dardaarankiisa, ha laga warhayo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, kii taliya ee jira ee joogee la anfacsan harkiisa la hadhsado Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro. Sidaa maanta caleemasaarkaaga loogu soo ururay, ninkii taladiisa, caaqilkii taladiisa loogu soo ururo, Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro, aakhiriya adduunyadaba Allaha ku asturo, dembigii waalidka Allaha dhaafo, kii walaalahaana Allaha dhaafo, kii ummadani Maxamedna Allaha dhaafo. Jamaceenna meesha ku kulmayna jamcii jannada ku kulma maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Kuwii aakhiriya adduunyadaba Allah asturo, Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, saaqadda Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma lihine, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalaanu hayidhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.